Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaaneysa nawaaxiga magaalada caasimada Mareykanka oo ah ee Washington DC. Qodobka sida gaarka ah aan rabo inaan ugu eego qormadan ayaa waxa ay noqonaysaa iyada oo ay isu soo tarayaan duqeymada joogtada ah ee ay ciidamada Maraykanku ka geysanayaan dhulka dalkaasi Iiraan meelo kala gedisan, ayaa ilaalada kacaanka dalka Iiraan haatan waxa ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay xireen marinbiyoodka Hormuus oo cid adeegsan karta aysan jirin. Iiraan waxaa sidoo kaleeto ay ka hadleen in wadankaasi uu galay xaalad deg deg ah oo dagaal ah, islamarkaana wixii haatan ka dambeeya ay difaacayaan dhulkooda. Haddaba waa halkee goobaha sida ba'an wakhtigan duqeymuhu ay ugu soconayaan? Sida ay warinayaan warbaahinta dalkaasi Iiraan, waxaa saraakiisha Iiraan ay sheegeen in duqeymo laga maqlay deegaanada Jask, Qaasim, Bandar Cabaas, Sirik iyo meelo kaleeto oo Ahvaz airportka la yiraahdo uu ka mid yahay. Dhammaan goobahani oo ay ku jiraan Qantaab iyo sidoo kaleeto Markaazi ayaa waxa ay yihiin kuwo duqeymaha dadku ay maqlayaan rayidka ah ay geysanayaan ciidamada Maraykanka ee halkaasi ka wada duqeymaha joogtada ah. Waxaa ciidamada Maraykanku, gaar ahaan taliska dhexe ee dalkan Maraykanku, ay sheegeen in duqeymadani ay tahay in ay qaadeen 5tii galabnimo ee dalkan Maraykanka xilligiisa, waqti haatan saacad iyo bar laga joogo, kuwaasi oo ay sheegeen in goobo fara badan oo dowladda Iiraan ay leedahay ay ku bartilmaameedsanayaan, waa sida hadalkay u yiraahdeen, si ay u dhimaan awoodda dowladda Iiraan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen arrintan inay tahay aargoosi ay ugu talagaleen in looga aargudo Iiraan maamulkeeda, ayay yiraahdeen, maraakiibta ay beegsanayaan ee biyaha Hormuus maraya. Haddaba Iiraan durbaba waxaa ka muuqanaysa in ay, sida ay ku sheegeen warkan ay soo saareen ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, warbaahintuna ay qaadatay, ay gebi ahaanba joojiyeen isticmaalka marinbiyoodka Hormuus ilaa iyo amar dambe, ayay yiraahdeen, ayaga oo sheegay in ay arkeen falal liddi ah oo markaasi ammaanka liddi ku ah oo khayral caadiya oo ay sheegeen in Maraykanku ay ka wadaan gobolka intiisa kaleeto. Haddaba Iiraan waxaa sidoo kaleeto ay sheegatay in gantaallo lagu soo rido oo ka yimid dhinaca ciidamada Maraykanku ay dhulka soo dhigeen oo ay soo rideen. Diyaaradaha Maraykanka ee kasoo kicitimaya maraakiibta yaala biyaha Hormuus aan sidaas uga fogeen ayaa waxa ay duqeymo ka geysanayaan gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaa Central Commandiga Maraykanku ay sheegeen in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu bixiyey amarka ah in markaasi la duqeeyo oo la weeraro Iiraan, waa sida hadalkay u yiraahdeen. Duqeymahan ayaa waxay imaanayaan xilli xalayto oo xataa ahayd Sabti duqeymo kuwan la mid ay ka dhaceen meelo kala gedisan oo dalkaasi Iiraan ah, kuwaasi oo Maraykanku ay geysteen. Ugu yaraan waxa ay sheegeen Maraykanku inay duqeymahaasi la dhaceen ilaa iyo 140 goobood oo ay leeyihiin milatariga dalkaasi Iiraan. Inkastoo duqeymaha ay haatan dhacayaan si xoogganna dhinacyadu ay isugu jawaabayaan, haddana waxa lasoo warinaya ee ku salaysan waxyeelada ay geysanayaan duqeymahaasi ayaan ilaa iyo haatan war rasmi ah loo heenin. Waxaana jirta in dhinacyadu dhinacba dhinaca kaleeto uu ku eedeynaya in ay leeyihiin markaasi daandaansiga. Maraykanka oo kale haddii aan soo qaadano, waxa ay sheegeen in Iiraaniyiintu ay bartilmaameedsadeen maraakiib waday shixnado ganacsi oo rayid ah oo marayay biyaha Hormuus. Arrintaasi oo ka hor imaanaysa, ayay yiraahdeen, wadaxaajoodidii la waday iyo heshiisyadii hore loo gaaray ee burburay. Waxaa sidoo kaleeto jirta in Iiraaniyiintu ayaguna ay sheegayaan in Maraykanku uu ku xadgudbay xabajoojintii, islamarkaasina duqeymo aan loo aaba yeelin ay ku bilaabeen dhulka dalkaasi Iiraan, taasi oo ay ilaalada kacaanka ee wadankaasi Iiraan ay ka jawaabtay, maadaama ay xaq u leeyihiin, ayay yiraahdeen, in ay dalkooda ilaaliyaan.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Daaru Huda Qur-aan Online.
Kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Haddaba Iiraan maysan xirin keliya marinbiyoodka Hormuus ee sidoo kaleeto waxa ay madaafiic u qaybisay dalalka Imaaraadka Carabta, Qatar, Kuwait, Cumaan iyo sidoo kaleeto Baxrayn, kuwaasi oo ilaa iyo maantayto goor galabnimadii ay ahayd laga maqlayay madaafiicda kala gedisan ee halkaasi ku dhacaya. Waxaa jirta in gobolka guud ahaanba ay u taagan tahay ilaa iyo maanta iyo shalaytaba dhegta, iyada oo dalalka qaarkood lagu soo rogay xaalado deg deg ah oo ay markaasi dadku bannaanka u bixi karin amaba xataa aysan adeegyada soo gadan karin. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan ciidamada Central Commandiga ee CENTCOM loo yaqaano, ayaa waxa ay sheegeen in goobaha ugu badan ay bartilmaameedsadeen ee gudaha dalka Iiraan ee ay gantaalada la dhaceen ay ku jiraan goobo military, gaar ahaana kuwa laga soo weerarayo marka ay yiraahdeen sida ay yiraahdeen gobolka intiisa kaleeto. Ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay goobaha ay duqeeyeen ka mid ah, saan soo sheegayba, Bandar Cabaas, Qeshm Island amaba jasiiradaasi Hajabaad oo iyadu ku taala koonfurta dhinaca Hormuus, aagga meeshaasi aan sidaas uga fogeyna muhiimadda leh, iyo deegaano kaleeto oo dhammaantoodba ku teedsan xeebaha jasiiradaha ah ee dalkaasi Iiraan. Haddaba isuweydaarsigan gantaalada wakhtigan labada dhinac iyo xiisadda soo cusboonaatay ee ka jirta gobolka ayaa waxa ay saameyn ku yeelanaysaa dhaqdhaqaaqyadii dadka iyo gaadiidka iyo sidoo kaleeto haddii ay noqoto xasiloonidii iyo deganaashiyihii gobolka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in ay tahay waxay aad uga walaacsan yihiin sida wakhtigan ay usoo cusboonaadeen, ayuu yiraahday, gantaalada iyo duqeymaha ay isweydaarsanayaan dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan, taasi oo saameyn ku yeelanaysa deganaanshiyaha gobolka keliya ma ahane guud ahaanba adduunka, ayuu yiri. Dowladda Qatar waxa ay sheegtay wasaaraddeeda arrimaha gudaha in saddex qof oo muwaadiniinteeda ah ay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyay Iiraan ay kusoo qaaday dalkaasi, waxaana ku jira, ayay yiraahdeen, cunug yar oo isagu ka yar da'aada qaangaarka, waxayna sheegeen in ay waxyeella soo gaartay goobaha shidaalka qaniga ku ah ee dalkaasi. Sheekh Khaalid bin Haashil Al Musaxli oo isagu ah Cumaan ninka u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ku-xigeenkeeda waxa uu sheegay in ay eriyeen Iiraan safiirkii u joogay dalkaasi si markaasi ay u muujiyaan siday uga xun yihiin ugana soo horjeedaan, ayuu yiraahday, bartilmaameedsiga Iiraan ee ku sameysay Cumaan. Xaaladan ayaa guud ahaanba saameynaysa gobolka, waxaana sidoo kaleta laga cabsi qabaa dagaalka, maadaama hadda uu ku bilowday si carcar leh, in uu sii fidi karo ayada oo uu saameyn ku yeelan karo keliya ma ahan gobolkaasi, adduunka intiisa kaleeto. Madaxweynaha dalka Maraykanka horey waxa uu sheegay in ay burburtay gebi ahaanba wadaxaajoodiyadii u dhexeeyey Maraykanka iyo, sida uu hadalka u yiraahday, Iiraan, kuwaas oo la rabay in markaasi lagu afjaro dagaalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Sida haatan baan akhrinayo war gacanteeda kusoo dhacay, waxa uu sheegayaa in meelaha ugu dareen duqeymaha ay caawa saameeyeen ay ka mid tahay deegaanka la yiraahdo Dezful oo ka tirsan Iiraan, halkaasi oo ka mid a goobaha ugu muhiimsan ee sida gaarka ah loo ilaaliyo ee wadankaasi Iiraan ee iyagu habka difaaca ee wadankaasi laga xakameeyo. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, wararkan waxay u muuqdaan warar soo kordhaya daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Maraykanku waxa ay sheegeen in ay si rasmiya dagaalka u bilaabeen, halka Iiraaniyiintuna ay sheegeen, sida ayagoo la hadlayay saraakiil ka tirsan wadankaasi Iiraan warbaahinta gudahooda, in aysan gacmaha laabanayn gadaalna aysan u fadhiisanaynin weerarada Maraykanku uu kusoo qaadayo. Wixii kusoo kordhana waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda.